Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu faahfaahiyey howlgalaho ay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 20-ka Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay howlgalaha ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgaladaas oo lagu baacsanayay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen, kooxda Al-Shabaab ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka ayaa waxay sheegeen in ay ku xaqiijinayeen amniga gudaha magaalada Baydhabo, maadaama ay duleedka magaalada Baydhabo ay howlgalaha ay ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in laga sameeyey meel 30 kilomitir u jirto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay, goobo ay ku sugnaayeen saddex xarumood ayaa waxay sheegeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed in ay burburiyeen oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Goobahaasi ama saddexdaasi xarumood ayaa waxaa la sheegay inay madaafiic ku garaaceen ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ay sheegeen inay 18 ruux oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku qaarijiyeen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Gebi ahaanba fariisimihii ay horey ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaabna ay gacan ku-hayntooda la wareegeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayay howlgallo ka wadeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi, kadib weeraro isdaba joog ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo qaadayeen ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo kuwo ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey waxay ugu sheegeen in ay iskaashanayeen weerarada ay kusoo qaadayeen goobaha ay fariisimaha ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, in ay usoo weerar tagaan ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iska taageerayay inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo, sida ay hadalka u dhigeen dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil u hadashay. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ilaa iyo hadda ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgalka, faahfaahino dheeraadana ay ka bixin doonaan markii ay soo gabagabeeyaan howlgalkaasi ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii kusoo kordha wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Hadda wixii hore isku soo daynay ee noo keeni waayey siyaasad qurxoon oo shaqayso hana qaadoo guulaysata, haddii aan isku sii dayno oon u noqonno, waa waalida, calaamooyinka waaliday ka mid tahay waaye la dhihi jiray. Siyaasadda waa isku soo daynay, ajnabiyaan horta qabiilaan ku jirinay, reer hebel haddaan nahay dalka annagaa qabsanay inaan soo dhahnay, waa kusoo qabsan weynay. Waxaan ku jirinay dowlad hebel hadday ku wadato dalka waa qabsan kartaa aan ku jirinay, ama dariska ha aadaan ama meel fog ha aadaan. Haddana dibaddaan aadnay, dowladaan raadinay, dowlad hanaloo dhiso, ha laysu keeno, hanalaga dhaceeyo, isuma imaan karno, is aamini mayno, kanaan ka baxnay. Kow, lama, saddex iyo tiro aan lasoo koobi karaa naloo yeelay. Dowlad waa heli, waa noo dhismi weyday. Isma aaminsanin, xoogaan u baahannahay, in nala maquuniyaan u baahannahay, ciidan xoog laha naloo keeno, hanala dardaro yaan dhahnay. Waa la yeelay, ayadiina waa dowladd waa noo dhali weyday. Markii u dambaysa waxaan dhahay, war aan isku nimaado, bal aan iswarsanno. Waa isu nimiday 2012-kii. Markii ugu horreysay dalka gudihiisaa lagu shiray, dastuurkii lagu sameeyey kumeelgaarka ahay. Madaxweynihii ugu horreeyey dalka gudihiisa lagu doorto yaa Soomaaliya gudaheeda lagu doortay. Meeshaasi heshiisaa ka dhacay, Soomaali waa heshiisay. Wax kastoo lagu heshiiyey, laakiin sii qurxin iyo sii horumarin iyo sii dadaalid waa u baahan yihiin. Heshiiskaasaa waxaa ka mid ahayd dastuurkan kumeelgaarka aan samaynay, dowladow noo dhisaa, dowladdaasi dastuurka ha noo dhammaystirto. Waa 2012. Meeqaa ka soo wareegtay? 2014, sorry, 14 sano yaa ka soo wareegtay. Waqti yar maa afar. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu qorayay 6 bilood hawshaasaa la, waxaan leeyahay 60 cisho gudahood hawshaasaa la qabanaa oo dastuurka la saabsan. Then ilaa marka dambe waa la dhamaystiraa la yirahda.
Anaa ahaa madaxweyne ugu horreeya lay doortay. Wixii oo dhan oo isugu keen tegey yaan nala cabsi geliyey. Balaayaa dhacayso, waa la kala tegayaa, waxa yarkaa hadda la yabyabay ee laysku keenay ayaa burburaayo, kanaa dhacayo, warbal noo kaadi, meel naga dhig. Waa dhignay. War dastuurkan doorasho qof iyo coda iyo xisbi iyo adduunyo dhigaya maan aad. War maya, waxaas haddii la aado waa la kala tegayaa, balaayaa dhacayso, bal noo dhiga. Waa laga gudbay. Teramkii kalaa dhammaaday. Waxaan dhahnay baarlamanka dambe ayaa hagaajinaya dastuurka. Teramkiyaa dhammaaday, kii kalaa dhammaaday. Haddana waxaan dhahnay yaana lagu taabanin, naga dhiga. Maxaan ku idhaha, balaayaa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa, dowladnimadaa dumaysa, naga dhigaan dhahna. Haddana maxaan samaynaynay? 2016 dalku dastuurka, war maxaan dastuurkan ka dhaqan geli karnaa? Nidaam federaal ah oo dowlad goboleedyo ah oo saas u dhismaayo ayaa la samaynaya. Bal ayada aan bilowno. Waxaa noo muuqatay doorashana lama qaban karo, xisbiyo ma shaqayn karaan, siyaasaddu ma waxaysmayso haddii aanu, maxaan ku rahaa, kow, xukunka dowladnimada aanan la baahin iyo dalka Soomaaliya haddaan loo yeelin buqcad kasta cid ka mas-uula. Ciddaas waa daciif, xoog ma laha, waa tabar daran tahay, wixii doona hala dhaho. Laakiin maanta iyo muddo horeba Soomaaliya cad dhul ah oo meel ku yaallo oo cid ka mas-uula aanan la garanayn ma jiro. Ciddaa ka mas-uula, ciddu waa tabar daran tahay, maxaa argagixisidaa ka xoog badisay aa dhulka ka haysato, xaggay ka dhacday, wixii doona hala dhaho. Laakiin taasaan keennay ayada oo Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo laga bilaabo ilaa xuduudda Kenya lagu geeyo, magaca loo yaqaano uu yahay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya loo yaqaano oo magac kale aanay lahayn. Yaan dhahna maya, xaggana Galmudugaa la yihaa, taas Hirshabeellaa la yihaa, taas Jubbalandaa la yihaa, taas Koonfur Galbeedaa la yihaa, taas Waqooyi Bari. War wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh, aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno, meeshaas aan ka bilowno. Iyadii dhexdeediiyaa marka haddana aan soco weyna doorashada dadban 51 war kursigii. Aniga markaan imiday 135-tii oday habeenaan marti qaadnay, abaalmarinaan siinay, waa u mahad celinay, kaarar iyo shahaadooyin waxaan dhan. Waa mahadsantihiin, waajibkiina waa soo gudateen. Markaan wixii ka dambe annagay noo taallaa. 64 sano kadib odayaashii maan dib ugu yeernaa? Macquul maa inaan odayaashii dib u yeerno. Haye, doorasho qof iyo cod ma gaari karno. Haye, war wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh, aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno. Haye, reer see lagu keenaa? Reer aan kaarar lahayn, aqoonsi lahayn, tirakoob lahayn, waxba. War reerkiya oo qaarkood ay jamhuuriyadda afarteeda gees, 18-ka gobol ee jamhuuriyadda, hal qabiiloo kulli meel walba ka deganaa la helaya. War see la isugu keenaa meel oo wax doorta loo yiraa? Waxaan dhahnay ramsi mathaal aan ka soo qaadno 51 qof aan dhahno reerka ha yimaado, odagii adeerka ahaana soo qor ha la yiraa adiga 51-da qof. Bulshada rayidka ah hala ogaato, maxaan ku idhahdaa, culamaa udiinka hala ogaadaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxii lagu lifaaqi karoo dhanna waa lagu lifaaqay si wixii ay sharciyad xoog la u samaysay. 51-dii qofoodaa codaysay, xildhibaankeenna waa kaasay dheheen. Haye, maadaama la yiri aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, waxaan dhahnay doorasho asigaa gooni uma samayn karne, dowlad goboleedyada soo doorteen. Laakiin waa doorasho inuu qof cod aado oo dadku ay soo doortaan waay. Yaa soo dooranaya? Dadka dowlad goboleedkaana soo dooranaya, laakiin baarlamaanka dalkao dhan maa dooranaya, dadkuu matala kaas. Asigana waxaan dhahnay baarlamaanka dowlad goboleedka inta isku tago ha soo doorto senatarada. Wixii meeshaas aan ka soo bilownay 4 sano kadib waxaa la yidhi meeshii lama dhaafi karo. Haye, meeshii 100-ka ahayd aan meeshii 51-da ahayd aan ka dhigno 101. Haye, meeshii caasimadda dowlad goboleedka doorashada ay ka dhacaysana laba magaalo aan ka dhigno, waa laga soo dhigay. Haye, sanadkan maxaan sheegaynaa marka? Niman saaxiibadaa waxay lahaayeen afar magaalo ha laga dhigo, 300 dadka ha laga dhigo, dadka maxaan ku irahdaa subaxi intay yimaadaan maxaa la register gareeyo, waxna ha doortaan. Oo maxaa loo register garaynaya? Haddaba waxaa dadka loo register garaynaya doorashada ahayd. Haddii haddaba oo wax dooranayo, maxaaba laga register garaynaya? Maxay muhiim u tahay in la register gareeyo? Isla maalintii hala register gareeyo hadood.
Suurtagal maa maalintii doorashadaan dhammayn weynay oo habeenkii fiidkii nala gaaraysay oo safafku dheerdheeraayeen, subaxii dadku isdiiwaangelin hadday saf u galaan oo isdiiwaangelinta markay ka baxaan ay wax dooranayaan la yidhaha isdiiwaangelintii buugaa lagu qoray, kaar ma haysta, aqoonsi ma haysto, ma diiwaan gashaya mise ma diiwaan gashan, xataa qofkii si loo aqoonsado ma laha. Xoogaa meeshaas waxaan isleeyahay waxbaa si ka ah labadii meelood hala badiyo iyo xagga hala badiyo. Marka war muwaadinkan Soomaaliyeed ee nool ee qaangaarka ah maxaa diidaya adduunyada siday u dhaqanto inuu u dhaqmo, waxa adduunyadu ay leedahay inuu yeesho? Maxay ahayd facaa wuxuu falo waa la falaa, muxuu ahay carab carab carabuubis ba ha noqote, carabuubis ba ha noqote. War adduunyada sidaasay u dhaqantaa, uma dhaqanta sidaan. Mar waa la maray, maanta duruuf adagaan hayse waa ku meel marnay, laakiin inaan 26 sano duruuftii adkeedaan ku jirnaa weli waa kusii meel maraynaa haddana aan dhahan suurtagal maaha. Marka annagu hore sidaan u ballan qaadno la sheegay waa la ballan qaadi jiray, maraan ballan qaadnay waa sameyn waynay, runtii qalbigaana xanuunayay. War wixii aad ummadda horteeda intay istaagteen aad ballan qaadeen oo aydan isku dayin, xataa intaan isku dayno duruuf adag inta naga hor timid xataa nagama celin, cabsi iyo maxaan ku irahda hombaalayn yaa naga celisay. Haddaa intaad isku daydo wixii caqabada kaa hor yimaadaan xataa waa qalbigaagu waa qancaya, waxaad leedahay asbaabtaasaan u waxay waay, laakiin hadda ma jirto. Marka waxaan dhahnay war dadka waxaan ka ballan qaadna aan yeelno intii aan yeelnay. Waxaa intaas dheer doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneed waan soo aragnay. Doorashada dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaana, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed meelaha qaarkood xoogaa qujuf qujuf iyo colaado yaryar iyo dagaallo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qofoo isqoomaysiya arkay, iga sikay iga sika xataa war qofkan waayeel waa kursi ha loo dhigo, war qofkan saan waaya garabka ha laga qabto. Waxaan ahayn oo doorashooyinka kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadaan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkiioo wataa meeshaasuu imaanaya, waa codaynaya. Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha dib dambe uma coday karo, fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuunaa la keenay, qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farti inuu isku tiro isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyey si uu mar labaad qofka ku coday karaahay ma jirto. Tirada intay doonto ha la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa inay codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay.